Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba Royal TV ee adduunka dacladiisa aad ka daawataan. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxa aanu kusoo qaadan doonaa, sida aad ka warqabtaan, gobolkan Minnesota waxaa aad loola socdaa qayladhaan oo ay wadaan jaaliyadda ku nool gobolkan Minnesota, yar iyo weynba, sidii loo kaalmayn lahaa kaalmo deg deg ah dhibaatada abaarta ku habsatay dalka Soomaaliya. Howlahaasi ayay aada ugu mashquulsan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Maanta waxaa ii suurtagashay inaan soo booqdo qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool gobolkan Minnesota, ayagoo raba inay qabanqaabiyaan shir ay loogu aruurin doono fundraising abaartaasi. Ayaa haatan ay isugu yimaadeen xafiis ku yaala qeyb ka mid a gobolkan Minnesota, sidii loogu baraandegi lahaa arrimahaasi iyo weliba sidii ay maaragtay ugu gudbin lahaydeen idaacadaha iyo dadka kale aan ka warqabin lacagahaasi sida ay u socdaan, meelihii la geyn lahaa iyo inay gaarayso dadka loogu talagalay. Waxaa dhinacayga midigta fadhiya, aan rabo inaan maaragtay aan idinkii baro, Maxamuud Faras oo asagu hore maaragtay aada ugu mashquulsanaa beryahan, iyo weliba Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow, oo aad wada garanaysaan, asaguna habeen iyo har aanan seexan oo ku mashquulsanaa howlahan sidii loo gaarsiin lahaa maatada ku tabaalaysan ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku xiga Saqaawudiin oo isaguna maaragtay beryahan aada ugu mashquulsanaa. So laftirkiis ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ee dhammaantiin kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba Royal TV. Waxaan rabaa aan kugu horeysiiyo Maxamuud Faras. Waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horeeyey maaragtay abaartan aadka ugu mashquulsanaa sidii loo gaarsiin lahaa wadanka Soomaaliya. Waan ka warqabnaa deegaanada maaragtay aadka ugu dhibaataysan laga soo barakacay abaarta ku habsantay. Marka maxaad war ah inaga siin kartaan aniga iyo dadka na daawanaya Somali My TV iyo Royal TV ba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Run ahaantii Ilaahay bay mahad u sugnaatay iyo kulankan sharafka leh ee qayladhaan aan ugu magac darnay, annagoo ka tirsan jaaliyadan Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan. Haddii su-aashaada aan usoo noqdo, Liibaan, waxaan u malaynayaa Soomaalidu abaartu hadda ma bilaaban. Run ahaantii waxay bilaabatay 6 sano ka hor oo dadka Soomaaliyeed lix fasal uma aysan soo go'in. Lixdaas sannadood ma aysan helin macaawino qaasa oo ka timid, haddii Alla ku roon yahay, gacan kaloo shisheeye ama gacan gudahaba ma aysan helin. Marka run ahaan waxaa garabkayga fadhiya inta badan aan isla shaqeyn jirnay suldaanka. Biyodhaamintii ayaa noogu horreysay. Hadda abaartan dadku intaysan dhibkan la kulmin waxaa ka horreysay abaar aad u adag oo dadku biyo la-aan ay haysay, khaasatan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinku waxay caan ku ahaayeen biyaha webiga ayay aad iyo aad u haysan jireen. Waxaa ku soo kordhay marka deegaankaas soo walba culayskiisa haystay oo 6 sannadood aan waxba u bixin, dadkii Soomaaliyeed ee gobollada dhexe, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Hiiraan ka soo qaxay ee xoolahoodii la soo qaxay ee la yimaaday, haddii Alla ku roon yahay, gobolkii Shabeellaha Hoose khaasatan, ama kuwii ka soo qaxay Bakool iyo Baay, dhulka beere oo ku tiirsanaa roobka. Maadaama ay roob ku tiirsanayeen, roobkiina la waayey, khasab waxay noqotay marka in gobolkii Shabeellaha Hoose oo dhan la isugu yimaado oo Shabeellaha Hoose lasoo fadhiisto ama Jubbooyinka oo dhan la isugu yimaado. Markii taasi ay dhacday, culeyskaas uu dhacay, dhalinyaro badan oo shakhsiyaad ah, kheyr Allah siiye, oo runtii sadaqadoodana qarsaday, aan rabin in laga sheekeeyo, ayaa waxay bilaabeen inay biidhaamin bilaabaan oo dadkii ka hortagaan xoololeydii nagu soo socotay in biyaha loogu geeyo meeshii ay waddada ay kaga joogeen ilaa ay ka soo gaaraan deegaankii biyaha. Hawshaa markay dhammaatay, waad dareemi kartaan, qof walbana damiirkiisa wuu garan karaa, markii dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen oo ay baaba'een oo xoolahoodii suuqa markay geeyaan ay hataa aysan u goyn karin waxay wax ku cunaan maalin gudaheeda, waad dareemi kartaa marka culeyska halkaas soo kordhay oo uusan helin qofkii gacan shisheeyo ama hay-adihii wax bixin jiray uusan gacantoodii soo gaarin. Marka waa garan kartaa shakhsiyaad isxilqaamay ama suldaan orday ama dhalinyaro kacday waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar. Marka sidaa daraaddeed maanta annagu qayladhaanka hadda aan u taagannahay macnaheedu maaha maantaan soo baraarugnay ee arrintan.
Horey noo soo gubtay, wayna hortaallay, laakiin maanta adduunkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan baanu usoo gudbinay in ummaddaas gurmad adag loo sameeyo. Sidii loogu gurman lahaa, ay noqoto shaksi, ay noqoto koox, ay noqoto haddii Alla ku ron yahay everything, oo qof kasta waxa uu qaban karo oo Soomaaliyeed inuu u gurmado. Waxaana loogu gurman karaa way badan tahay. Waxaan ugu gurman karnaa hadalka wanaagsan, dadaal inaan sameyno. Waxaan ugu gurman karnaa 200,000 oo ku nool magaaladan in maalin gudaheeda reerka uu qada iska gooyo, isagoo la xanuunsanayo ehelkaas Soomaaliyeed ee walaalkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ama paycheck-ga uu maanta ku shaqeeya haddii maalin ama gudaheeda ama bil ama week uu bixiya, Ilaahay dartiis uu bixiyo, waxa weye waxay noqon lahayd arrin aad wanaagsan. Marka dadka Soomaaliyeed hal ayaan ka codsanayaa, inkastoo hadalku aan kusoo degdegay. Waxaan ka codsanaya waxa weye dhibaatada ugu weyn ee na haysataa haddaan nahay Soomaali kalsooni darro wey. Waan filaya, waan garanaya, haddii la yidhahdo community aan isugu imaano, iskuma kalsoonin. Haddaan dhahno masaajid aan iskugu tagno, iskuma kalsoonin. Marka maanta waxay taagan tahay inaad beer gaajaysan oo ama dhibaato qaba inaad badbaadisaa. Qof ha ula sugin, qof ha la gaarin, shaqsinimadaada ka bilow, ehelkaaga ka bilow. Arinta Soomaali marka haysataa runtii aad iyo aad dhibaatadan haysataa waxa weeye, war UN ta aan sugaynaa, ee shakhsiga aan sugaynaa, annagaa UN ah, dadka Soomaalida UN ah. Marka insha Allahu tacaala.
Runtii aad baad umahadsan tahay. Aan ku wareejiyo Suldaan Warsame Suldaan Ibrahim Aliyow Ibrow. Sida uu inoo sheegay Faras in maaragtay 6 years ka hor uu soo bilaabmay abaartan, aad biyo dhaamisna aad maaragtay aad isla gasheen, aad samayn jirteen. Marka haatan waxaan la soconaa in deegaano fara badan ilaa Soomaaliya meel walba uu taabtay abaartan maaragtay haatan ay ka jirto, dadkii ay u barakaceen, qaarkood Xamar ay sii aadeen, ilaa Afgooye wadooyinkii ay maaragtay ay sii jiifaan, oo qaarna maaragtay caruurtooda ay qaar maalin maalinta ka dambeysa, sida la sheegayay, in ay cunug ay duugaysay maamo ilaa iyo Xamar ay kasii tagto, siday ilmihii ay jidka ay ugu dhammaadeen, ilaa Nairobi ayaa lasoo aadaya. Haatan dadka ku daawanaya runtii waxay aada uga walwalsan yihiin sidii wax loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Maxaa talo idin ah? Sidee ugu tala gasheen dadkaasi wax loogu taalkulayn kara, Sultan?
Asalaamu calaykum. Horta waxaan u mahad celinayaa My TV iyo dadka inta isugu yimid caawa, gaar ahaana dadka isku mashquuliyey abaarahan. Waan ognahay horta Soomaaliya, walaalkeen Maxamuud Kheyr Allah siiye, horta xaaladan wax hadda bilaabatay ma aha, ilaa muddona way socotay, ilaa muddona waa ku hoolaneen. Dhibka hadda ugu weyn oo na haysta horta waxaa weeye oo aan la yaabanahay oo aan garan lanahay waxa waaye sideen wax ku qabanaa, sideen wax ku gaarsiinaa. Gaar ahaan anaga waxaan sameynay dhalinyaro badan oo isxilqaantay ayaa waxay sameeyeen inay lacag iska aruuriyaan, rag tagsiilayaal ah, rag shift gala, maaragtay, dad badan oo isu yimid. Waxyaalahaan sameynay ugu degdegsiga ugu dhaqsiyaha badan horta aan sameynaa waxay ka mid ahayd oo ay noqoto inaan dadkii ku badbaadino in aan sameyno wax la yirahdo jika system, in jikooyin loo sameeyo dadkii si raashin loo siiyo, daily basiskii loo siiyo. Waxaa kaloo jirtay dadkii in ay u kala carareen xuduudyadii iyo qaar Xamar soo cararay. Waxaan maaragtay ballaangaraynay oo aan sameynay in aan deegaanadooda ku celino hadday suurtagal noo noqoto. Waxaan la hadalnay dadkii deegaanka oo groundka noo jooga maanta, oo ah eheladeynii, walaalaheeni, ilma adeerteeni iyo qaraabadii iyo dadkii deegaanka joogay iyo dhan kasta ay noqoto. Waxay sameeyeen dadkii in ay ku maaragtay ku waaniyaan inay deegaankii joogaan, meesha jikooyinka loogu sameeyo. Horta waxa waaye xoolihii way dhammaadeen, beerna ma jirto. Beerta ugu soo horeysana waa deerta, which ay tahay October. Ilaa ay xilligaasna si lagu gaaray Allah baa ilaah baa og. Marka haddadaan la taagan yahay, xilligaan la taagan yahay, waxaan u sameynay ayaa waxaa ah arrinka u weyn oo aan sameynay jikooyin oo ay dadkii laga siiyo feeding center oo ay maalin kasta wax ka cunaan, maray noqoto hal meal ama laba meal, meeshaas oo ay ku kacayso qarashka aan qiyaasnay bishii 5,000 ilaa $6,000. Wayna nagu adag tahay shakhsiyaad iska aruuriyey, maaragtay, deegaanka kasoo jeedo, qaar u dhashay, oo aanan runtiina aada ugu faraxsanahay inay Soomaalinimo wax wada aruuriyeen ayadoo aan loo fiirinayn qofka shakhsiga uu yahay. Taasna waa horta guul aan gaarnay waay. Runtiina waxaa jirta horta dad badan oo waxaan la kulmay mucaawino badan aruurinaya, raba dadkii inay caawiyaan, oo aad iyo aad diyaar u ah inay wixii aruuriyaan. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay: yaan aaminaa? Hay'adday aaminaa? Sideen waxna u gaarsiinaa? Kulley aniga tale waxaan siiyey dadka qaarkood, aan ku dhahay hay'adaha horta wax badan bay qaban karaan, laakiin arrinka taagana waxay tahay hay'adaha ma gaari karaan tuulooyinkii, ma gaari karaan degmooyinkii, ma gaari karaan gobolladii qaarkood? Su-aasha waa maya. Wax badan bay qaadanaysaa inta ay ka sameynayaan systemkii lagu gaari lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa jirta xawaalado oo la isticmaalo oo aan isticmaalno, Soomaalida badankood aan isticmaalno. Waxaan dhihi lahaa qolo kasta, qof kasta, shaqsi kasta, deegaan baa ka timid, ehel baa leedahay, qaraabo baa leedahay, friends baa leedahay, ayadoo aadan qabiil aadan fiirin, meel baa ku dhalatay, meel baa ka timid.
La xiriir deegaanadii dhibka ka jiro, dadkii ehelkaaga la xiriir, qoladaada la xiriir, bal fiiri waxa u qaban kartid. Haddii kale waad nala soo xiriiri kartaan, annagaa systemka idiin samayn karna, waana idin tusi karnaa. Waxaa jirta system aad samayn kartaan inaad dadkii la gaartaan. Maanta waxay taaganta qofkii dhar uma baahna, meelu ku hoyd uma baahna, wuxuu u baahan yahay qutulyoonkii uu cuni lahaa. Maanta qof u baahan maanta inaad raashin siisa, beri way ku dheertahay, wayna ku adag tahay. Marka muhiimadda weyn waxaa waaye in haddii la samayn karo intay hay-adaha ka gaarayaan hoy uu ku hoydo ama jikooyin loo sameeyo oo feeding center ah oo raashinkii lagu siin karo, horta haddii loo heli karo waa wax weyn. Taas mid waay, midaan sameyna waa taas. Midda kale waxaa jirto walaalahan kheyr Allah siiyey ama guddiga caawa inta isugu yimid qorshe ah inaan u sameyno fundraise oo ah aan ku caawino dadkii sida ugu dhaqsiyaha badan. Fundraisekaas oo dhici doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, 23-ka July, bisha aan ku jirno, maalin Sabti ah, waa sabtigan sabtigeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuuna ka dhici doonaa Safari Restaurant hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali weynna waanu wada sheegnay. Waxa keliya oo kale oo aan maaragta u sheegayaa dadka Soomaaliyay, maanta haddaana lays caawinin, beri laysma caawin karo. Ummadda maanta bay u baahan tahay caawinaad. Haddii aad tahay qof idaacadaha la socdo, waxa waaye bal dhegeysa idaacadihii, bal fiiri internetyadii, ubadkii Soomaaliyeed fiiri, dumarkii Soomaaliyeed fiiri, xaaladda lagu jiro fiiri. Soomaalinimada maanta ayay qiimo leedahay. Walaalayaalow, ha lays caawiyo, wax ha laystaro, ha laystaakuleeyo, saasaan dhihi lahaa aniga.
Gartay Suldaan, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad maaragtay noogu biyaanisay. Iminkana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo microfonka Saqaawudiin si asagana qayb ka mid ah oo waxyaalihii hore usoo qabtay inoo sheego. Su-aal haddii aan kugu weydiiyo, Shaqaawudiin, sida suldaanka uu sheegay in maaragtay dadka is aaminaan, laakiin kalsooni sidee lagu heli karaa arrintani, qof walboon uga qayb qaadan karaa isleeda aad ku dari lahayd?
Bismillah. Marka hore waxaan maaragtay aan kugu mahadnaqa opportunitygan, fursaddan oo maanta maaragtay meeshaan oo nagala soo qayb gashay. Run ahaantii horta abaaraha wadanka oo ku jiro waa abaaro aada iyo aada u xun. Abaarahanitana oo roob la-aanta ah waxaa waaye sidii oo maaragtay miidiyada badana ay sheegtay mid oo aada iyo aada u xun oo 60kii sanaba hal mar oo adduunyada dhan soo maro, 60kii sanaba hal mar ayay maaragtay dhacdaa. Ma aha marka arrin maaragtay oo la fududeysan karo, waa arrin aada iyo aada horta u xun. Marka waxa meeshaan horta oo maaragtay maanta meeshaan iskugu keena waxay tahay inaan maaragtay sidii wax u abaabuli lahayn oo aan ugu qayb qaadan lahayn abaaraha maaragtay dalkeena ka jiro. Marka waxyaabo badan ayaan soo qabanay oo maaragtay ay ka mid tahay inaan maaragtay dadkii isku keenno oo aan maaragtay dhexdeenii aan maaragtay isdhiirigelino iyo sidii wax aan ugu qaban lahayn dadka, gaar ahaan jaaliyadda Minnesota. Maxaan maaragtay geysan karnaa, role noocee maaragtay nooga aadan ayaan abaarta dalkeeni ayaan maaragtay ugu samata bixin lahayn. Marka sidaa newska dhegeysateen oo suldaankeena sheegay iyo walaalkeena sheegay, waxaa waaye dhibaatooyinka waa qisooyin oo aada u fara badan. Hooyooyin ayaa maaragtay ka sheekeynaya, fiirsanaya ilmahooda maalin walba dhimanayo. Dadaa hadda waxaa lagu leeyahay 21 beri ilaa iyo 30 maalmood ayay maaragtay soo lugeynayeen. Marka dhibaatooyinkana sida aa og tahay qof walbaba gaargaar ayay u taabtaan, hal mar maaragtay dadkii ma wada qabtaan. Marka dhibaatada hadda ugu weyn waxay haysataa dadka caruurta iyo maaragtay habeenka, gaar ahaan dadka maaragtay oo beeraleyda ah iyo dadka oo xoolaha dhaqdo. Sida aad la socotay, siba dadka maaragtay looleyda ah, lo-da maaragtay uma adkeysan karto maaragtay biyo la-aan, maaragtay safar dheerna maaragtay ma geli karto. Marka maanta maaragtay ribooro noogu dambeeya aan helnay waxay ahayd in maaragtay xoolo aada u fara badan dadkii ay ka dhinteen, malnutrition xun uu jiro. Marka waa arrin maaragtay aada iyo aada u xun oo sidii maaragtay oo loogu soo kabsaday ay adag tahay. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay aan horta dadka aan ku bowaabino, aan isku dhiirigelin dhexdeenii sidii maaragtay aan wax maaragtay ugu qaban lahayn dadka. Haddana sidii uu suldaanka sheegay, event ayaan plan gareynoonaa oo mar dhow oo maaragtay dhici doono. Marka eventigaasoo ah in maaragtay Soomaali dhan ay isku imaadaan, since arrintan ay tahay arrin oo maaragtay sida droughtka ama maaragtay biyo la-aanta, waa arrin oo maaragtay oo ka mid ah natural disasterska, waxyaabaha oo maaragtay dabiiciga ah oo mar walba dhaco, sida dhulgariirka iyo duufaanta. Marka taasina maaragtay waxay maaragtay mudan tahay ama maaragtay nalaga rabaa in maaragtay isku kaashano. Waa dhibaato oo waxyeelo badan dadkii U geysatay. Waa arrin loo baahanya in maaragtay laisku kaashado oo lagu midoobo oo aan maaragtay sidaan uga hortegi lahayn. Haddaba waxaan nahay dad oo maaragtay oo hal luqad ku wada hadlo, oo hal dhul ka dhexeeyo, oo isku diin ah, isku dhaqan ah. Waxaa sida hadda arkaysaan dad oo maaragtay oo ibni aadamnimada uu naga dhexeyso, wadamada dheer ka imaanayo sida Yurubta iyo wadamada Carbaha. Marka waa qasab inaan anaga Soomaali ahaan maaragtay aan isku tagnaa oo kalsooni aan maaragtay isgelinaa oo aan kalsooni isku qabanaa oo arrintaanitana maaragtay aan maaragtay ka qayb qaadano.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaanu bartamahan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa qayladhaan loogu magacdiray barnaamijkani, oo guddiga haatan halkan nala jooga oo runtii qaarna u dhimantay inay hadli doonaan haddii eeba yidhahdo, fikradooda ay sii dhiiban doonaan sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa, loo gaarsiin lahaa abaaraha ee ku habsantay. Iyo weliba suldaanka ayaa waxa uu ii sheegay in ay xawaaladaha qaarkood ay account ay kasoo fureen, qofkii rabana xawaaladahaasi uu imaan karo, sida xawaalada Bakaal iyo Tawakal iyo kuwo kale oo dib laidinka soo sheegi doono haddii eeba yidhaahdo. Haddaba sidii dadkaasi loo kaalmayn lahaa, sida aad ujeedaan bigsharada ama sawirada dadka oo gaajada haysta oo lugeynaya, wejigiina aad ugu jeedaanba shaashada Somali My TV, waxaan idin leeyahay sidii loo gargaari lahaa dadkaasi. Waad ogtihiin Maraykan ayaan joognaa, doolarka ama kafayga $3 ayaa la gadaa. Saddexdaas doolar waxaa laga yaabaa inuu intaasoo qof uu quudiyo. Ha isdhihin $3 wax ma goyso, waa sadaqo jaari ah. Ee haddaba ummadda muslimiinta oo ku nool gobolka Minnesota waxaa laydinku yaqaanaa inaad tihiin dad deeqsiyaal ah. Fadlan ku dadaala si dadkaasi loo badbaadin lahaa.
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Mukhtaar. Maanta waxaan usoo baxay qayladhaankan abaaruhu dadka ay tabaaleeyeen. Dad walaaleena Soomaaliyeed ayaa baryahanba ku howlanaa. Qayladhaankuna waa wax adduunka oo dhan laga ogyahay, wax annaga keliya aan ognahay ama dad qaas ay ogyihiinna ma laha. Su-aasha laisweydiinaya maanta aan isugu nimid waxaa weeye, dadkaas seebaan wax u gaarsiin karnaa? Marka dad baa waxay dhaheen dadka cunnada ma haddii cunno aan u diri lahayn, cunadiibaaba aysan karsan karinba dhibaatada haysato awgeed. Markaas si dadkaasi loo tabaalay waxaa la jiko in loo sameeyo, sida waxaa suldaankii ay sheegeen farasba, waxaa weeye jikadiina waa la diyaariyey, dadkii wax karin lahaana waa diyaar. Dadkani inta nool oo naftada ay ku jirto oo dherigaas loo karinayo, qof walba waa inuu ka qayb qaataa. Mar waxaa dhici doonta wixii nafta ku jirta inay xuduudada gudbaan. Wadankeena saaad ujeedaan dadku way barakacayaan maalin maalinta ka dambeysa, qolaa soo guurayso qolada. Hadda kahor baa nin waxaan ka maqlay dadku waxay fiican yihiin markay soo qaxaan isla markaa in loo gurmado. Maalin maalinta ka dambeysa hadduu qax iyo dhibka uu kusii bato, way sii qaxayaan. Waa tan annaga hadda North Americana keentay. Markaa sidii aan ku noqon lahayn baa wareer ka taaganya. Marka dadka wadankooda ku faraxsan oo jiilaalka yar iyo dhibaatada abaarta ay maanta ku habsatay oo beritoonan Ilaahay deertii baa la gaaraya, sida suldaanka uu sheegay, October roob barwaaqa la heli doonaa. Walaalayaal, haddaan inagu iscaawinin u malayn maayo in qof kale aan ka sugayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Firdowse Jaamac Yuusuf. Aada iyo aad ayaa maanta ugu faraxsanaa inaan meesha imaado oo aan qayladhaan ka qayb qaato. Runtiina waxa ay keenay meeshaan hooyo ayaan ahay, gabar oo TV-ga ka daawada aada iyo aada iga oohisay oo tiri ilmo yaroo waxaan haystay 2 sano jir ah, habeenkii oo dhan iga seexan waayey, mar walba wuxuu ilaa hooyo caano caano aan siina waa la. Marka waxa waaye qof hooyaa ilmo markuu 2 sano jiro waad garan kartaa. Aada iyo aad ayay ii taabatay, aada iyo aad bayna iiga ohisay, waana aada iyo aad bayna murugo weyn iigu samaysay oo ah inaan anigu maaragtay laftigaygu nafteeda aan ka seexday. Marka waxaa meeshan ay keentay inaan ka qayb qaato qayladhaanka, aana kamid noqdo dadka Soomaaliyeed oo dadka soo kicinaya oo maaragtay ii sheeg wax ka qabanaya fundraising July 23-ga ah iyo meel kastoon maraya haddii Ilaahay idmo on qof walboon arkay u sheegayo. Annagana habeen dhaweyto ii sheeg habeenkii habeen saddexaad halkan waxaan kusoo dhaweynay ra-iisul wasaare xaaskiisii Hodan Siciid Ciise. Aada iyo aad ayay uga hadashay si aan caadi ahayn. Waxayna tiri xataa aan weligeen gabdhahaygiio dhan aan la ilaaweynay, diric waxaa la ii keenay tiri $1000 ah, waa diiday inaan gashado. Waxaan idhi bay tiri anigu diric $1000 gashan mayo, ilmaha Soomaaliyeed oo dhimanaya waxaan kulligiin idinka codsanayaabay tiri, Soomaali gabdhaheeda diricyada aad gadanaysaan oo qaaliga iska daaya, ilmaha Soomaaliyeed oo maanta dhimanaya meel walba haddii ay maaragtay hooyo nimaa ku dareemeysaan iyo haddaa ku dareemeysaan Soomaalinimaba, ilmaha ha loo kaco. Runtii Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay inay gabadhu saa u hadashay. Waxaanu niri annagu waxaan sameynaynaa Brian Cole ayaan bilownay inaan ku sameyno, inaan isku aragno. Faadimo iyo aniga iyo gabdho kale hadda maqan ayaa waxaan ahayn dadka maaragtay isha dadka soo ururinayay. Sabtidaana ballan ayaan leenahay haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa qof walbaba group gaara ama dad gaara ayuu maaragtay iisheeg ama la shaqeeyaa ama la kulmaa ama deris buu leeyahay. Xaafadeeda anaga idaana gabdhaa lacag ka bilaabay inay habeenkaas intay dhageystay $50 inay iska qaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan helay suldaanka oo noo sheegay in maaragta loo keeni karo. Marka waxaa waaye qof walba oo Soomaaliya dariskiisa u sheegi karaa, saaxiibkiisa u sheegi karaa, qofka la shaqeeya u sheegi karaa, ama cadaan ha noqdo ama madow ha noqdo, qof kastoo kula shaqeeya, because familkay kamid tahay qofka aad la shaqeysaa, qofka aad maaragtay muxuu ahaa dariska tihiin, qofkaa saaxiibka tihiin, qofka ehelada tihiin. Marka anaga waxaan meeshaan hadda aan ka soo jeedinaynaa qof waliba qofkii uu ka qaadi karo lacag dadkaas lagu celiyo wadanka. Aniguna runtii waxaan ahay Soomaalida dadka aada iyo aad uga soo horjeeda waxyaalaha la yidhaha barakaca. Aada iyo aad ayaan hay-ado waxaan ula dagaalamayay ah wadanka qaxooti gudaheeda ka sameynaya, sababto ay tahay wadanka marka qaxooti gudaha laga sameeyo qofku baadiyihii buu kasoo tegayaa, wuxuu bilaabayaa inuu kaar daba ordo oo uusan ma aragta. Marka anigu hadda aada iyo aad aan u rabaa oon meeshaan aan iyadan inaan ku daro rabaa in dadka wadanka loo daayo oyaan xuduudada aadin. Soo dadka waxaa ku hayn kara waa dadka iyagan banaanka jooga. Anigu kolleyba intii tabartee waa ballan qaadaya inaan soona uruuriyo, aana waxa aniga bixin kara bixiyo.
Waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cigaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali asxaabihi ajmaciin. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idiin sheego kelmadda la yidhaahdo raxmadda. Raxmadda bini aadanka ah, Ilaahay isagaa Raxmaanu Raxiim ah, annagana bini aadan baa nahay. Marka bini aadamka wuxuu uu bini aadamnimadiisu ay tahay raxmadda uu Ilaahay, qof aan raxmad lahayn male. Raxmaddu marka waxa weeye maanta haddaan Soomaali nahay oo aan Soomaali hooyooyinka khaasatan waxaan la hadlayaa hooyooyinka. Hooyooyinka wax ka raxmad badan ma leh. Waa hooyo, way dhashay, way korisaa. Marka waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo Manasoore jooga, dacal ilaa daraf, St Paul, Minneapolis, maxaa la yidhaahdaa, Anoka County, Eden Prairie, Edina, kulli xaafadahoo dhan, New Hope, Hopkins, St Louis, Minnetonka, meel kasta ay ku nool yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in ay maanta ay u istaagaan abaartan sii dheeraatay oo dad badan oo Soomaali ah oo ku dhimanaya dariiqyada, inaan dariiqa ka qaadno. Waan garan karnaa hooyo beerkeeda siduu uu yahay marka ay aragto ubad Soomaaliyeed oo dhimanaya, markay aragto xanuunka qabanayo. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo hooyo ah maantay in ay meel kastaba, yacni waxaan $1 qof Soomaaliyeed ayaa lagu badbaadinayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa sida ay u sheegeen dadkii iga horreeyey in xawaaladaha lacagta lasoo dhigo, in xawaalada la yidhaahdo Bakaal iyo Tawakalba la geeyo lacag $1. Waxaan annagoo dhan baahida kulligeen aan kaga saari karnaa dhibaatada Soomaaliya maanta ka taagan. Iyadoo ay taa codsi iga tahay aniga oo haddana sidaa ku dadaal, waxaan rabaa dadaal xoog leh inaan muujiyo, inaan magaalada albaab kasta, guri kasta aan garaaco oo aan doolar ka soo aruuriyo. Ma rabo $10, ma rabo $20, ma rabo $100. Ninkii bixinaya isagaa xasanaadka iyo isagaa heli doono. Marka Ilaahay subxaana watacaala xadiis baa jira oo yiri: "Irxamuu maa fi lard yarxamakum maa fi sama." Marka walaalayaalo, naxariis waafi ah ayaa idinka baryayaa, saqiir iyo kabiirba, single ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, single ha ahaado, ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, elderska, maxaa la yidhaahdaa, shabaabkeena Soomaaliyeed, culamaa udiinka, masaajidyada, maxaa la yidhahdaa, dadka jooga intaba. Taleefanada waxaad kala heli doontaan My TV iyo nambarada ninii sheegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaalo, wakhtina ma jiro. Sida ugu dhaqso badan aan dadka badbaadino, sida ugu dhaqso badan.
Berri subaxii ama haddaba lacagta ha laga bilaabo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay horta abaarta Allah naga saaro. Ilaahay asaa gacantiis weyne ummaddaas deega karaaye, Ilaahay abaarta ka saaro. Midda kale, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkaan anigan aan kasoo qeyb galo oo qaylo dhaanta ah. Run ahaantiina Soomaaliya maanta dhibaato weyna ka jirtaa. Habeenii maalina la sheego hayaa dadka ilaa xeer qabriga waxay gaareen laba laba, saddex saddex in qabriga looga rido. Soomaaliyana maanta kulligeed abaartu waa taabatay. Abaartan oo kalena weligeed lama arkin. Markii 2 sano, 3 sano, 4 sano oo waddankii roob ka da'in oo beer ka bixin oo xoolihii oo naq iyo doog iyo waxba helin, weligeed ma dhicin. Imtixaan waaye, Ilaahay hanaga bixiyo. Midda kale, anaka nafteena runtii waxaa loo baahan yahay inaan dadkaas ummaddaas dhimanayso in badbaadino. Qof walba waxay bixiyeen waa wax adduunya aakhara asiga faa'iida ka helayo waaye. Adduunyana ka horreyso, adduunyana faa'iida ka helayo, aakharana ka horreyso waaye. Anaka run ahaantii meesha waa bilawnay arrintan, horey aa u bilawnay, waana waxbaan dirnay dadkii. Hadda meel kasta Soomaaliya joogto wax looma diri karaa. Nin walba meel buu ka yimid, degmo ka yimid, goboluu ka yimid, tuulo ka yimid. Nidaamkan hadda oo jikada ah, anaga nidaam ka duwanaan sameynay. Waxaan irnay guddiyaa la sameeyey oo abaartaas oo dadkaas u shaqeeyo oo niman markaas ay waxyaalaha la diraya oo u baahnayn. Guddigii waxaan dhahnay hala soo gado raashin, bariis, sokor, saliid, wixii qofka bini aadamku noolan karo. Waxaan idhi toban toban beri reerkooda ha lagu siiyo guryahooda. Yaa la dhihin dadka dhimanayaan ka hadlaynaa anaga, maahinan hebel iyo kan hebel iyo kan hebel waaye ama kan qabiil hebel waaye ma aha. Ummadda oo muslimka ah, Soomaalida ah, eeriyadaas ku nool oo dhimanayso hala siiyaan dhirni. Qof walna berkee meesha jikada iyo meesha tuulooyinka haddii lasoo raro Diinsoor iyo meelahaas ama dhulka la keeno, magaalada la keena, dhibaato ugu jirtaa. Qof walba ha yimaado, qofkii socon karo 10 beri raashinkiis yaa la siinayaa. 10-ka beri marka dhammaata, 10 beri kale, 10 beri kale in loo siiyo. Nidaamkaas anaka nafteena hadda aan sameynay, haddana waa u taagannahay ummaddaas oo dhimanayso. Qof bini aadan ah oo muslim ah gaajo u dhimanayo oo ilmihii dhammaanayo, hooyada dhimanayso, odayga aabbaha dhimanaya, aabbaha naftiisa markii waxayaa horta wax bixin karaa. Dhulkan hadda koonfurta la sheegayana waxaa loogu noolaa beer iyo lo, geel hataa waa ka yara. Ilaa maanta geeliyaaba dhiminayaaba, lo iska dhaaf, ari dhaaf, beer dhaaf, geeliyaa dhimanayaa maanta. Marka walaalayaalow, aad iyo aad Soomaalida runtii markii loo hadlay dibadaha aada u joogtaa, meel kasta joogtaa, Minnesota keligeed ma aha. In meel kasta warka la gaarsiiyo, Yurub iyo America iyo meel kasta in la gaarsiiyo, ummad kasta meesheeda ay ku gurmato, ummaddaas si lagu badbaadin lahaa in dadaalkeeda la galo. Waa mahadsantii in Ilaahay la baryo oo maanta ay ummaddaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah in Ilaahay dhibaatadaas ka bixiyo, in Ilaahay loo baryay. Markii wax bini aadan gacan ku siiyey ama wax loo taagay wax ma u tarayso. In beerahooda u baxaan, hoolihii waxay u haray ay u nooladaan sidii awal horeba ku dhaqmi jireen, in Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay maanta dhibaatadan Ilaahay ka saaro, in Ilaahay u baryin kulligeena habeen iyo maalin Ilaahay u baryin. Wixii dadaal ah oo aan ku badbaadin karnana aan waxba reebanin. Sida loo sheegay runteeda waay gabadhan. Qofka maanta ah haddii la siiyo $10 wax bay u taraysaa. Anakan inta kafeega $3, $5 aan ku cabaynaa. Halka dollar aad bixiso, Ilaahay intaas ajar iyo axsanaad ah iyo kaa siinaya adduunya aakharab.
Hal doolarna ilaa hadda $1 haddii la aruuriyena dhibaatadeeday badanta in qofku wax Ilaahay ku soo qaaday in bixiyo, waxba loo qabanin, number dollar la dhihin, laba la dhihin, afar la dhihin, shan la dhihin, waxay awoodo oo Ilaahay xaggiisa u bixinaysa oo ummaddaas oo muslimka ah aad ku kaalmaynayso, qof yawna si adig raalli aad ka tahay. Walaalayaalow, warkii waa soo gaabinayaa. Ilaahay ummadda dhibaatada maanta haysato Soomaaliya Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ka saaro, Ilaahay adaa ka saari kara. Ilaahay ummaddaas oo muslimka ah Ilaahay adaa u jeedaaye, Ilaahay gacantaada noloshooda ku jirtaaye, Ilaahay ummaddaas soo noole.
Haweenka Soomaaliyeed inaad igala soo xiriiri kartaan telefon nambarka la yiraahdo 612-636-5733. Walaalayaalow, waa idin baryayaa, raxmadda aad iyo aad ugu dadaala inaad u naxariisanno caruurtaas Soomaaliyeed iyo haweenka iyo odayaasha naga dhimanaya. Caruur damboo Soomaaliya, cunug damboo Soomaaliyeed gaajo u dhimanayo, annagana ay tallaagadaheena ay buuxaan, waa dhibaato.
Waa Suldaan Warsame. Waxaan idin leeyahay horta wixii hadal la dhahay dadkii baa wada sheegay, dadkii baa wada sheegay. Anigana kolley sida ay maaragtay Faadimo Cigaal ay sheegtay, wixii dumar ah ayadaa la xiriiri kartaan, telefon numberkeedana way sheegtay. Qof walaalo qofkii Soomaaliya oo isxilqaama oo raba inuu maaragtay fundraiska qayb ka qaato ama dadkii caawiyo, waad nala soo xiriiri kartaan annaga My TV aa la xiriiri kartaan, Xawaalada Bakaal baa la xiriiri kartaan. Taleefanadiina waxaad ka heleysaan My TV ayaa ka heleysaan. Taleefon numberkeena waa 612-501-7409, waana kala soo xiriiri kartaan. Isla markaasna Xawaalada Bakaal ayaa la xiriiri kartaan, laakiin information kasta waxaa ka heli kartaan Xawaalada Bakaal.
Laba arrimood keliya inaa idin xasuusiyaan ugu soo noqday. Waa midani bisha aan ku jirnaa waa bishii Shacbaan, bishii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo ugu jeclahay sadaqada weeye. Marka nin walbana waxaad u malaynaysaa fursad aada u fiican inaan helnay, maadaama bishii Ramadaan iyo bishii Shacbaan ba isla socdaan. Marka waxbixintuna ay tahay waa markii aad iyo aad ugu khayrka badneed rasuulkeena caleyhi salaam ugu jeclaa inuu wax bixiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa fursaddan qaaliga ah cid walba in sanadka dambe la gaari doono lama yaqaano. Marka nin walba waxaa u khayr badnaan lahayd inuu bishan ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo aad idinkaga codsan lahaa, hadday waxaan ka hadlaynay in dadku tabarucaadooda, walaalayaal oo meel kastoo joogtaan, nin kastoo Soomaali ah ama Yurub ha joogo ama gudaha ha joogo, telefoonadiina ha furnaadaan. Waxaa idin soo wacaya waa ehelkiina, waxaa idin soo wacaya waa walaalka, waxa ku soo wacaya waa saaxiibka. Marka telefoonadaas iyaan qof kasta telefoonka iyaan lagu cabin. Marka arrintaas waa iga talo, waana ra'yi aad u fiican, sababtoo ah nin walba meeshuu wici karo wici karaa oo wici lahaa. Marka telefoonadiinana ha xirina, bishaana ka faa'iidaysano. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkii Qayladhaan loogu magacdaray. Waa sidaad la socotaanba, gobolkan Minnesota waxaa olole lagu wadaa sidii loo kaalmayn lahaa ummadda muslimiinta ee ku barakacay abaaraha ku habsantay ee dalka Soomaaliya, sidii wax lagu gaarsiin lahaa iyo weliba meeshii loo marin lahaa. Ummadda muslimiinta ee ku nool gobolka Minnesota, yar iyo weyn, ayaa aada isu xilqaamay. Haatanna sida aad daawanayseanba waxaa ka mid ahaa guddiyada ka mid ah ee gobolkan Minnesota ku nool, ayagoo uga galxaaraya July 23 Saturdayda la qaban doono fundraising aada u weyn. Waxaana lagu qaban doonaa fundraisingkaasi, sida ay noo sheegeen, xarunta weyn oo loo yaqaan Safari Restaurant, Lake iyo Four meesha iska gooyaan. Haddaba haddii wixii faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ama haddii aad rabtid inaad wax la gaartid masaakiintaasi, sidii aad u kaalmayn lahayd iyo weliba sawirada aad u jeedaan masaakiintaasi laga soo qaaday, waxaad la soo xidhiiri kartaan taleefanada shaashadda Somali My TV ku qoran iyo meesha aad geyn lahaydeenba, ama hay-adaha kale ayaad la soo xiriiri kartaan. Fadlan ku dadaala sidii loo gargaari lahaa. Waxaa kaloo dhinaca dumarka aad u qaabilsan, waxaa magaceeda la yidhaahdo Faadimo Cigaal, oo lambarkeeduna shaashadda Somali My TV oo idinku qoran. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, waa annagoo ah bahda Somali My TV iyo Royal TV ba, waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee ku barakacay gaajadana ku habsantay ee dalka Soomaaliya. Liibaan Xussein, Somali My TV, Minneapolis.